Bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Dowlad wanaaggu waa astaan ay ku caanbaxeen dowladaha maanta dunida u taliya, kuwaas oo intooda badan masiirka ummadahooda ka horraysiiya dana kasta oo shakhsiyadeed. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu leeyahay astaamo, astaamahaas oo lagu kala sooci karo maanta dunida horumartay iyo dunida dibudhucu uu ragaadiyey ee lagu magacaabo dunida saddexaad. Astaamahaas ama qodobadaas lagu calaamadiyey hannaanka dowlad wanaagga waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada hannaanka siyaasadda oo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan u ah astaan muhiim ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Taasi waa inay ahaataa mid ogaalkeeda iyo abaabulkeeda si buuxda loo wadaago, iyada oo warbaahintu ay tahay mid madax bannaan. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa mas-uuliyad lagu hogaamiyo bulshada. Waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya, gaar ahaan kuwa qaadanaya xilalka jaangoynta qaranka. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa inuu maamulku oggolaado in arrimihiisu ay yihiin kuwo aan daahsaarnayn. Waa in si fudud loo ogaan karaa arrimaha la xidhiidha maamulka dowladda. Sidoo kale hannaankani waxa uu tilmaamayaa in warbaahintu ay ahaato mid madax bannaan oo xor ah, isla markaana markii ay doonto si fudud ula xidhiidhi karta kuwa talada gacanta ku haya. Sidoo kale waxa uu hannaankani qeexayaa in warbaahinta aan la soo gaadhsiin natiijooyin oo qudha ah, balse waa inay la socdaan doodaha go'aan qaadashada iyo qaababka howlfulineed. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu u baahan yahay hagaajinta hal abuurka bulshada iyo kobcinta wax soo saarkooda. Wixii bulshadu ay ka dhaxashay ficii iyaga ka horreeyey inay ku fara adeegto oo aanay burburin, islamarkaana ay tayadii iyo tiradii sii kordhiso una gudbiso faca iyada ka dambeeya si ay u intifaacsadaan. Hannaanka dowlad wanaaggu waa hannaan dalbanaya xeer caadil ah oo dadku ay u siman yihiin. Xeerkaas waxaa gacanta ku haya waaxda garsoorka oo aan hoos iman dowladda iyo qaybaheeda kale. Waxaanu qabaa hannaankani in madaxdu haddii ay khalad galaan ay yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadaynayo. Hannaanka dowlad wanaaggu waxaa kale oo uu dalbanayaa inuu jiro hannaan u nashqadaysan oo u adeega bulshada, isagoo dhowraya howl walba heerkeeda ugu wanaagsan, ammaanadeedana si hufan u guta, iyadoo wakhtiga la qabanayo hawl lagu jaangooyo sida uu qorshaha marka hore la dejistay uu yahay. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa wadatashi si loo fahmo masaalixda kala duwan ee dadku ay leeyihiin. Markaas ayaa si ballaadhan loo xaqiijin karaa baahiyaha bulshada iyadoo raalli la wada yahay. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa xubnaha bulshadu inay si siman awoodda dowladeed uga qayb qaataan, iyadoo qofna aanu dowladda ka xigsan qofka kale, islamarkaana xubnaha bulshadu ay dhammaan ka wada qayb qaataan socodsiinta howlaha dowladda oo aanay cidi u muuqan inay iyadu marti ku tahay. Haddaba haddii sidaa lagu qeexay nidaamka dowlad wanaagga lana tijaabiyey oo waddamadii waddadaas maray ay ku macaasheen, waxay maskaxda fayow iyo caqliga wanaagsani uu dalbanayaa in madaxda waddamada soo koraya ay dhagahooda u furaan una hoggaansamaan hannaankan dadyowga dunidu ay ku faa'iideen.
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysa?
Haddaba guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Professor Axmed Xasan Ibraahim, ayaa waxa uu ka hadlay waxa uu yahay maamul wanaaggu, waxaanu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbihi ajmaciin. Wari aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay su-aasha qiimaha le ee aad iga weydiisay maamul wanaagga. Haddii aan kala qaadno labada kelmadood ee xidhiidhsan ee ahamiyadda weyn leh ama macnaha weyn xambaarsan oo aanu macnayno kelmadda maamul oo keliya, waxaan odhan karnaa maamul waa macnaheedu waa hab wanaagsan oo go'aan samaynta iyo geedi socodka go'aamada la hirgeliyey ama lagaga daba tegayo go'aanadii hore loo qaatay siday u fuleen. Oo markaa masalan maamulkii markaa la doonayo in la wanaajiyo, waa in go'aamadii la qaatay inaan dib loo raacaa, oo haddii idinkii bukurayay kuwii fulina ay ku fulaan si wanaagsan, kuwii aan fulina laga daba tagaa oo iyagana inaan la eegaa waxa ay u qabsoomi waayeen. Marka inaan kelmadda maamul wanaag waxa weeye, haddii idinkiiba ku run yahay, wax sidii maamulka loo wanaajin lahaa. Maamul wuxuu noqon karaa sida yani masalan maamul qaran, maamul hay-adeed, maamul caalami. Maadaama maamulku yahay geedi socodka iyo go'aan qaadashada wanaagsan, wanaaggiisuna waa hirgelinta iyo dhammaystirka go'aanada la qaatay. Mar haddii uu sidaa yahay maal wanaaggii, waxaa qaranku yaqiinsaday in loo baahan yahay in la abuuro habdhaqan maamul wanaagsan iyo ummad ka nadiifa dhammaanba noocyada musuqmaasuqa, lana soo cesho karaamadii iyo siyaasadda qarannimo ee iyo ummaddu inay noqoto xalaal miirad. Waxaa qaranku isla qaatay in loo baahan yahay ama baahi loo qabo abuuridda commission madax bannaan oo ka hortaga lana dagaalama musuqmaasuqa iyo kartidarrada hay-adaha dowladda, isla markaana kula xisaabtama toosinta maamulka, kaas oo horseed u noqda ee toosinta, taabagelinta iyo dib u habeynta maamulka wanaagsan, hufnaanta iyo banyaalnimada, si looga midho dhasho horumarka iyo hiisiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku cad qorshaha horumarineed ee qaranka. Sidaa awgeed, iyada oo laga duulayo qodobka 113aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland firqadiisa labaad, waxa ay saamaxday in la abuuro xeerka aasaaska Komishinka Maamul Wanaagga, xeer number 58/2012. Haddaba Komishinka Maamul Wanaaggu Qaranku waa hay-ad madax bannaan oo lagu aasaasay xeer number 58/2012. Komishinka Maamul Wanaaggu waxa uu mas-uul ka yahay toosinta iyo tayeynta maamulka hay-adaha dowladda si loo helo maamul toosan iyo hay-ado dowladeed oo hirgeliya mabaadi'da maamul wanaagga, baadhis iyo dabagalna ku sameeya goldaloolooyinka maamul ee hay-adaha dowladda, isla markaana ka tala bixiya siyaasadda maamul wanaagga qaranka, taas oo saldhig u noqonaysa laba arrimood oo kala ah: horumarinta dowladnimada wanaagsan iyo hirgelinta adeeg bixinta laga rabo hay-adaha dowliga ah. Waxaanay tani saldhig noogu tahay yoolka inuu komishinka xaqiijiyo, iyada oo laga duulayo hirgelinta tiirarka maamul wanaagga ee kala ah ee sarreynta sharciga oo rule of law ah, daahfurnaan oo transparency ah, ka jawaab celin oo responsiveness ah, wadatashi iyo is-afgarad oo consensus oriented afka qalaad iyagana lagu yidhaha, cadaalad iyo wadajir, waxqabad iyo karti, isla xisaabtan iyo ka qaybgalka dadweynuhu inay ka qayb galaan howlaha Kuroyay qaranku uu doonayo inuu qabto. Commissionku ilaa hadda wuxuu daadejiyey hagayaasha iyo habraacyada maamul toosinta, sida hagaha qiimeynta iyo baadhista, hagaha xilwareejinta qaranka, habraaca maamul toosinta xafiisyada heer gobol iyo dowladda dhexaba iyo dowladaha hooseba. Waxaa kale oo commissionkani uu ku guulaystay in la diyaargareeyo hagaha maamul wanaagga oo loo adeegsan doono nidaamka hufnaanta hay-adaha dowladda.
Waatay guddoomiye, ahmiyad noocee ah ayuu maamul wanaaggu u leeyahay dhismaha dowladnimada?
Wuxuu ahmiyad gaara u leeyahay si aada oo waxa weeye waxaanu ku ilaalinaa hay-adaha dowladda inay hirgeliyaan qodobada ama principleska maamul wanaaggu uu leeyahay. Marka taas oo ah lix sideedii principle ee aan kor ku soo sheegay dhammaantood. Dhismaha dowladda wuxuu leeyahay in aanu aada uga wacyigelinno nidaamka toosan ee hay-adaha dowladda, inaanu ku kormeerno habsimo socodka maamulka, inaanu ku dabagalno galdalooyinka maamul ee ka iman kara inaan hay-adaha dowladda, inaanu hubinno qorshooyinkooga haddii idinkii bakuurayahay sanadlaha ah. Ee marka aada iyo aad buu ugu leeyahay haddii idinkii bakuuran yahay inaan maamul wanaagu hay-adaha dowladda inuu ka caawiyo dhismaha maamul ee dowladeed.
Waa tay guddoomiye, komishinka maamul wanaagga Somaliland waxaa curiyey amase abuuray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sanadkii 2010-kii. Komishanka maamul wanaaggu muxuu ka bedelay qaabka ay u shaqeeyaan hay-adaha dowladdu?
Waa si wanaagsan. Waxaa laga dheehan karaa sida ay u kobceen hay-adaha dowladdu intii uu la jaan qaaday commissionka maamul wanaagguna. Waxaa ka muuqata hay-adaha dowladdu inay hadda si hufnaana ay u wada shaqeeyaan, sharcigana ay haddii idinkii bakuru yahay ay ku shaqeeyaan. Marka waxa weeye waxaanu u soo saarnay hagayaal fara badan oo hay-ad waliba ay ku shaqayso oo ka turjumaysa siyaasadda qaranka iyo habka maamulka ay ula shaqaynayaan haddii idinkii bakurayay dadweynaha. Waxaa kale oo abuurmay in maamul daadejin la sameeyo oo hay-adaha masalan bixiyo adeegayaasha in haddii lagu dhiirageliyo inay adeegayaasha gaadhsiiyaan gobol ilaa tuulo ay gaadhsiiyaan. Marka way aad bay uga muuqataa intii inaan uu commissionkana dhisnaa faa'iidooyinka iyo in haddii idinkiiba ku yahay waxyaabaha fara badan ee ay hay-adaha dowladdu ay ka heleen la talintii hay-adda maamul wanaagga.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga Somaliland, Professor Axmed Xasan Ibraahim.
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysa?
Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.